20 milyan oo qofood wax ka dhaxeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Iyagu cafis weydiisana yaa iska lahayd? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomee. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacayninoo meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye, doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaala dowladda la yaqaano oo shaqaala dowladda la siiyaa $200.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay, sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Warma dowladayna anaga, warma dowladayna anaga barkicis, warma dowladayna anaga barkicis baa idinku leeriyey. War ilintaydu waa ujeedaan, war 80 jir baan ahay. War Ilaahay ha laga cabsado. War ninkaas waa in 25-ka January ku wanaano. War Ilaahay ha laga baqo. War ummaddaa warkaa gaarsiiya.
Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayna aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay, u ogolaaday 2500 oo askari Etoobiyaan inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midowgii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobay baa yaabtay, IGAD baa yaabtay.
Anigaba waa yaabanaya, Idrisow, amba waa yaabanaya.
Soomaaliya saana loo kala qaybsaday askarta. Horta ciidamada ugu badan waxaa la siiyey Uganda, 4500 oo askari Ugandes baa qaatay oo la siiyey. Etoobiya kaalinta labaad ku jirta, waxaa la siiyey 2500 oo askari. Jabuuti waa saddexaad, 1520 askari. Kenya afaraad, 1410 askari. Masra ugu dambeysa, 1091 askari baa la siiyey. Saabaa Soomaaliya loo kala qaybsaday. Saacado kadibna waxaa imaanaya Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Soomaaliya aroos bay gelaysaa 7, waa la aroosinayaa. Waa wiil fiyoore fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya. Soomaaliya aroosay gelaysa saacado kadib, waa la aroosayaa.
Dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn, raalli ahaada. Dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtuu nooga baxay idana waa garanaynaa.
Nimanka siyaasiyiintii markay hadlayaan, bini aadamka waxay u sheegaan ummaddu siday u horumari lahayd, si deganaanshiya lagu gaadhaa, si waxa dantiisu wataa. Laakiin ma odhanayo dadka intuu isa soo hortaago, "War anigu dantaydaan idinka wataayo, waxaasaan doonaya." Laakiin waa inuu sheegaa gal, waa inuu geliyaa dadku aqbali karo. Galka waanada la yidhahdo bini aadamku wuu dhega nugulyahy. Dabeetana qoloftaasuu sudhayaa ah, waan idiin naseexaynaya, kan baan idiin samaynaya sactan.
Waayahay, waa warar rasmi waaye. Haddeertaan tuhunku ma jiro. Ciidamada labaad ee ugu tirada badan ee waxaan loo yaqaano AUSSOM ee dalkeena ka howlgeli doona waa Etoobiyaan, 2500 ee heestaan. Ugandaas ugu horeeyo. Burundi waa baxay. Burundi dirintiisoo qaatay, wuu iska yaacay. Berri ninkii Abiy Axmed la dhahayay ayaa magaalada Muqdisho kusoo foolay. Ninkii baddeena wuxuu ku qaadanaya yiri ee qeybo ka mid ah Soomaaliya heshiisya la galay, ciidamadiisa xoogga ay ku joogaan, Soomaali fara badan ee ciidankiisa ay dileen, askarteena ay ka mid yihiin, nisa xitaa dileen. Berri marka sheekada dhan waxaa kusoo koobi karaa ruwaayad runt markaa ka hadlo, maxaa yeelay wixii qaylo iyo cabaad iyo naga baxitaa madaxdeeni annaga dhinaca ka wada safneen. Berri marka waxaa dhici doono part two ruwaayadii ilaa u naxariisto Nuur Cusmaan Jayte iyo Maka Xaji Banaadir iyo Ilka Case iyo Ajax ay wada jeli jireen. Ruwaayadaas ayaa berri magaalada Muqdisho ka dhaceyso. Yaa xasuus ruwaayadaas horta? Wixii ku dhoo ba lay dhehee, ba wixii ku dhoo ba lay dhehee, haddii ba dhihi weysid bo'an kugu dhufaa.
Dowladda way guul dareysatay. Madaxweynaha ha iscasilo, ra-iisul wasaaraha ha iscasilo, gudoomiyaha baarlamaanka ha iscasilo, wasiirka gaashaandhigga ha iscasilo, wasiirka arrimaha gudaha ha iscasilo, kan dibadda ha iscasilo, kulli iscasila. Saan tala ma aha. Maxaa u haysan dalka?
Dictator wax la doorta ma aha, wax la jeclaysta ma aha. Dowlad gacan bir ahaan rabnaa. Inta aad nooshihiin iska ilaaliya erayadaas. 21 sano oo dalkaani Maxamed Siyaad Barre oo madax ka ahay xaggee kusoo dhammaaday? Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisu erin. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda tuunsideed. Mar kale ku celiyo, ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyeed, inta aniga ila da'da ahayd, waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambaysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano kahor. Saan waaye iyo waa xun tahay iyo intay laadaa iyo shuuqi waaye iyo intay ka dhacday iyo kad iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga.
War sabaayada noo soo duba, sabaayada noo soo duba. Meesha 1 malyan baa tagay askar iyo shibcil maryacalasle wax ka sare. Anaa ilaa barraan tegaya. Waxaad yeeshaan, Xasanow iyo wixii halkan ka caroodayow, war noo soo duba kibista baasha la yidhaha sabaayadda.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kista yarta mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasbay marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo la yidhahda Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa.
Waa daalnay, qalbiyan baa u daalnay oo maskixiyan baa u daalnay. Saa maalin kastaba qaladkiisa u qaranayna oo u garab taagnay oo u difaacaynay. Waa daalnay. Run in lasku sheegaa qurux badan, ma fahmaysaan? War qabiil ahaan baa naloo caaya oo qalad asaga galay baa maalin kastaba lagu caaya. Qofka bini'aadamka waxaa qurux badan markuu mar qalad galo, mar labaad inuu qaladkiisa ka fiirsado, laakiin maalin kastaba barti baa kasii qaadaya, barti baa ka dhaaminaya. Wax macquula ma ahan. Aan runta iska sheegna, Hawiye, oo aan intaa in ka badan isdhiibno. Walaahi bilaa qaladku mar kastaba ninkan gala, annaga mar kastaba loo caayaa, mar kastana waan difaacnaa. Haddana maanta wuxuu gaaray heer in Amxaaro xunxun aan adduunka u necabnahay inuu calamaantooda wadooyinkana loo sursuro oo wadooyinkana loo sursuro. Wiilal yareer oo 20 jir ah u dhintay samud ninka xunkuu soo dhawaynayo. Mar ma hadda waa kaga aamusi karnaa ninkan xunku waddanka noo keenay inuu bahdilo dadka soo qorayo waddankaaga qof jooga oo marti kuwa asagaba meeqa goor baa lasoo bahdilay, asagaba meeqa goor ba waddankiisa lagu soo oo waddan islaamid lagu soo bahdilay. Ma hadduu maxaa la marti loo noqday? Asaga marti mu ahayn miya? Wallahi intaas ay kala go'an xitaa waa hadli la ahay. Weli runta aan isku sheegno, fahmaysaan? Isaga meeqa goor buu intuu Itoobiya tagay wax xun lagu soo sameeyey. War maalin kastaba qaladkiisa oo kursaa u difaacaynay oo qayrkan oo cayn oo dhahaynay Soomaalida kale yaa la hadli karo, yaa u dhawaan karo, wuxuu rabo samaynayaa ba. Wallaahi bila waxaa noqonay baa ku rahda dad oo waxaa noqonay damiirkii ka dhintay baa noqonay annaga dhan. Ada runtaan isku sheegnay, intaa in ka badan ma difaaci karno. Dadka hadda isoo caayi doono waa ogay oo qabiil ahaan ugu daraanin doono.
Indhaha fura. Madaxweynaha shalay asaa dhahaya, markuu saas dhahayeyna maantana qibladiisay noqoto. Horta maalin kastou aadaa, hal maalin inta soo istaagaan Ilaahayna ka baqaan dhihi maayaan, "War shalay warkaanaana tiri, maanta maxaasaa noo leedahay?" Haddana mar kale inta soo jeestaan dhihi maayaan, "Madaxweynow, Etoobiya inay cadow noo tahayaad ku saxiixnay, banaanbaxa gobolka Banaadir lagu qabtay, shacabka dhanaa ku garab taagan, Etoobiya waa xaqiiqsana, go'aanana laga gaaray, baarlamaankeenana qaraaru ka soo saaray inay cadow tahay." Daraad waa tii ciidamadeeda Doolow ku le ciidamada Soomaaliyeed Doolow ku dilaysay, sida cagta kula joogsanaysa cadownimada ah. Go'aanka maxay tahay aad hadda ku leedahay dhiigay noo shubtay iyo walaalaheenwa? Mase waxa waaye waxay qaateen qodobkii ahaa oo maa uriikum ilaa maa ara, waxaan aniga arka maahane wax kale idin tusi maayo, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, aniga keyle toosan, dadka kale aragti ma laha.
Xildhibaan Saajid, waa gardhigana ma la dhihi karaa? Xildhibaan, ma gardhiganaysa mise heshiiskaa diidantahay Etoobiya?
Nacam, waa gardhigana. Hadday daacad ahayd, kaba soo qaad Xildhibaana xunaan ahayn Etoobiya, Ilaahan ka magan gala, Etoobiya ma taageerin horta. Warkaygana wuu caddaa, waa haddii Ilaahay laga baqa.
Dabcan, Soomaaliya
laakiin kaba soo qaad, okay, dadkii meeshaas taagnaa, xildhibaankii ugu cadcadaa hadalkiisa xitaa oo ayada wax ku sheegay, ilaa annaga statementiga ku midaysana hore u sheegay, qof walba wuxuu gooni ugu hadlaa asaa iskale. Waa la abaalmari, waa wasiir.
Ethiopian oo leedahay leedahay hadda.
Itoobiyana waa taasaa loo kala mataqaanaa.
Walaal loo Waaye, heshiiska hadda see u aragtaa oo Ankara ka dhacay hadda, madaxweynaha safar u ah, safarka madaxweynaha ii dambeeyo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia inay hadda heshiiyaan, see u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Fiiri, adduunku May, adduunku waxa waaye heshiis wuu dhici karaa.
Deegaan doorashada.
In wax lagu heshiiyo oo labada dalbadan ugu jirto heshiis lama diidana, laakiin kan heshiis ma aha, waa ihaano horta marka horeba. Wuxuu ihaano ku yahay Etoobiya dalkayni ayay qayb inay goosato damaacisay. MOU-giina waa weli sidiisii u taagan yahay. Meel ay nagu raaligeliso oo waa ka laabtay ay tiri ma jirto. Go-aankaas markay qaadatay kadib waa arrimihii cadcadaa la qaato, waa lagu xitaa waxaa la samaystay xulufaan samaysan oo Masar iyo Eritrea iyo gacmihii madaxda ay isgashanayeen, waa ogtahay. Maxaa yani goormaa haddana hal mar 360 digrii goormaa la wareegay? Su-aal mase caqliyadaynaa lagu ciyaara wixii.